Qoys caruur agoon ah haysta oo dhowaan tegay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed ee wax haysta waxa ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Warkan waxaa faahfaahintiisa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Sahro Maxamed Xasan waa hooyo Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dhowaan ayay ka imaatay gudaha dalka Soomaaliya. Waxay haysataa 8 carruur oo agoomo ah, islamarkaasi ay ku nool yihiin duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo loo yaqaana Buulabakti. Carruurta dhammaantooda waa agoomo aan waxba isdhaamin. Qoyskani ma haystaan cid u dhaqdhaqaaqdo oo islamarkaasi qutulyoonkooda u soo dhacsiiso. Ma haystaan diiwaangeliska qaxootinimada ee dadka kale. Sidoo kale intaasi waxaa u sii dheer in aysan haysanin hooy, gogol, raashiin iyo waxyaabaha kale lamidka ay u baahan tahay nafta. Walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee dunida dacalladeeda meel walba ee caalamka ay ka joogaan ayay ka codsatay inay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan qoyskan agoonta ah.
Magacee Saare Maxamed Xasan Ali Are ee magaalada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda Buulobaktiil iyo ka noolna. Soonkal 4 beri leh ka horeyni, insha Allah. Ilmahaas oo agoomanka eh oo onoga anka yar an oo xaamaladiisa 6 bilood ahaa aawshoo geeriyoodi. Marka walaalahay way ka cawadee inuu walka jiifana raashin iyo meel oo guro unu haysana male, hooy ma haysana, walka jiifana ma haysana.
Sidoo kale waxay mar labaad codsatay hooy iyo gogolo islamarkaasi carruurta agoonta ah si ay u helaan hooy ay jiiftaan.
Tan inka dorongna jiifo dhilmaayo iskilata hamiinkii hata meelun una ka hooyidaana geedo nurkaha rahaasa kaneecaba lanka jiifada korna jiif ma haysana. Walaa muslimiinta walaanyaga isaasa ka cawada, insha Allah.
Maanta waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan oo agoomo ah, islamarkaasi oon dhowaan ka imaadeen gudaha dalka Soomaaliya. Qoyskan ma haystaan wax kale iska daaya diiwaangeliska iyo qaxootinimada ee dadka ay ku joogeen. Ma haystaan waxay ku quracdaan, waxay ku qadeeyaan, waxay ku casheeyaan. Intaasi waxa usii dheer jiifkii, ma haystaan joodari, ma haystaan katiifad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ee muxsiniinta ah meel walba ay caalamka ka joogaan ayay ka codsadeen inay soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan, haddii ay noqoto hooy ay u dhisaan, haddii ay noqoto wax ay cunaan inay siiyaan. Ugu horeeyo jiifkii, wax alla waxay ku jiifan lahaayeen. Qof walba damiir leh, danqasho leh, bal qoyskan agoomaha aan soo caawino. Walaalka ugu horeeya muuqaalkan daawanayo wax aan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo qoyskan daanyarta ah, duruufeysan. Maanta waxaa la baxdana berri adiga ayay ku anficaysaa. Sida ugu dhaqsi badan waxaan rajaynaynaa hooyga hadda ay ku jiraan isbeddel muuqda inaan helno maalimaha soo socda, insha Allahu tacaala.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.